Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis laac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii tartanka hibada fanka iyo Horn Cable TV oo aan ugu talagalnay inaan dhallinyarada jiilka cusub ee doonaya inay fankooda ama hibadooda ay soo bandhigaan, annaguna aanu fursad u siinay inay ku tartamaan hibada halka ay doonayaanna ay ka gaadhaan. Waa tahay, barnaamijkeena waxaa nagala qayb qaatay shirkadda Somcable iyo Lis, guddida aadka u quruxda badan leh, tartamayowga kasoo qayb galay barnaamijka, tartamayowga kasoo qayb galay barnaamijka iyo weliba guddida qiimaha badan leh. Dee barnaamijku caawa wuxuu marayaa wareegii saddexaad oo halkii ugu adkayda, islamarkaana lagu kala bixi doono iyadoo loo tumayo kamanka iyo darbuugada iyo weliba organka. Tartamaha koowaad ee barnaamijka ayaan soo qabanayaa, waxa weeyaan Cabdiqani Sayid Maal. Cabdiqani, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka hibada fanka iyo Horn Cable TV.
Aad iyo aad baad walaal umahadsantahay, waan ku dhowahay.
Caawa wareegaad maraysa ma garanaysaa?
Haa, waa wareegii saddexaad.
Maxaad filanaysaa?
Kolley guul iyo guuldarraba meesha waan u yimid, laakiin guushan filanaya.
Haddii aad caawa guulaysato, inaad halkee gaadhaad rajaynaysaa, walow ay wareegyo dambe hadhsan yihiin?
Kolley inaan guusha qaadon dee.
Haddaad hadhana?
Waa halkeeda, waan hambalyaynaya.
Tartamadaba ma ka soo qayb galaysaa? Ma isku dayaysaa inaad istijaabiso?
Haa.
Heestaad ku tartamaysaa caawa?
Heestaan ku tartamaya waxaa qaada Axmed Cali Cigaal, heesta sida dhoolka guga oo ama may dhimo suleekhi.
Waa tahay, guul baan kuu rajaynayaa. Waa tahay, waxaa idiin kala baxayaa Cabdi oo darbuugada inoo garaacaya, Marduuf oo inoo garaacaya isaguna kamanka, Maxamed Xaaji oo inoo tumaya isaguna organka, iyo dee weliba adiga iyo codkaaga iyo nasiibkaaga halkuu ku dhigo. Guul baa koray kuu rajaynaya. Guddidii halkaasay fadhida iyo qaar ku tumaysaba. Waayahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ilkaheeda dhuuxa. Ilkaheeda dhuuxa, gudaheeda dhayda, dhabakeeda curubta, sunniyaha abildhalaatiyo sida qaansa lagu dhigay. Ilkaheeda dhuuxa, gudaheedan dhayda, dhabakeeda curubta, sunniyaha abildhalaatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaaheedan dhuxusha barhkooda dhaafa i dhabarka, barhna soo dhaceene, laydhuway ku dheeshiyo midabkeedan dhiigka. Timaaheedan dhuxusha barhkooda dhaafa i dhabarka, barhna soo dhaceene, laydhuway ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Mawaaguu dhalaalayba, ma dhibicseen maweyda, ma Xalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharafkii ku yaalba. Sida dhoolka guga dhudhumihiyo kayma dhowr beri ku horo dhirtu wada magoosho saci wada dhalaalay. Sida dhoolka guga oo dhudhumihiyo kayma dhowr beri ku horo dhirtu wada magoosho saci wada dhalaalay. Iyo fii dawaaqo roob la dhaco dhexmaaxo balalay idu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee. Iyo fii dawaaqo roob la dhaco dhexmaaxo balalay idu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee. La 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 la. Wagu dhalaalayba ma dhibicsiin mooyda ma dhalaan la jecel yahaa ma xalay ubax dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo la dhacaa ayaa qosolba.
Waxaan ku celinayaa guddida qiimaha badan ee inoo fadhida, iyagaa qiimeyn doona Cabdiqani Sayid Maal.
Cabdiqani Sayid Maal anigu saddex jeer baan haa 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 u idhi. Waxaan ku doortay waxa weeyaan saddex jeer haa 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 u idhi. Waxa weeye horta marka horeyse waa 100%, teemba ahaan 100%, waxaan ku cod ahaan waa 100%.
Cabdiqani horta fanka muhiimaddu waxa weeyaan markaad masraxaysa soo taagayso qof la eegi kara ma tahay. Taladii aanu siinay wuu qaatay. Wax yarunbaa ka dhiman, taana dib baynu ka sixi doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Fankiisa iyo hab waxaanu horta ku faraxsanay inaanu noqonay guddi ay dee miisishan ka mid yihiin ay uba tumayaan oo iyaga laftigoodii dee go-aankii qayb ka yihiin. Marka Cabdiqani heesta iyo turukadeeda intaba wuu hayaa, sidii halkii ay ahaydna wuu dhigay. Marka kolleyba nasiibkiisa ma xumaano Cabdiqani, waxaan leeyahaa wixii dambana waa la isaga iman.
Cabdiqani aniguna haa baanu hayaa. Markaad eegta Cabdiqani, markii koowaad ee miiska lagu tumay Cabdiqaniyow.
Haa, laakiin horta qaaciyo waan soo yar.
Waa tuntay. Qofku wuxuu yeeshaa shirka nax buu yeeshaa, ma garanaysaa, marka ugu horreysa ee la qiimeynaya dee miiskana loo tumo, laakiinse kalsoonida kaa muuqata iyo sida aanad heestii u hayso, anigu haa baan ku hayaa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Allah yakhaliik.
Dabcan anigu Cabdikariim waan ninka darbugada ku tumiyaan ahaa. Teembada intii hore waad ila haysatay, laakiin markii dambe xoogaa waxa ku galay khoofa, laakiin waan ku taageerayaa, haa baan ku hayaa.
Aniga maxaad iga filaysaa? Waxaan ahay 100% aad baad ugu wanaagsan tahay, soo dadaal. Hal qabcad mooyaane kale oo dhan oray baad ahayd, waana kuga hambalyaynayaa.
1000 jeer baan haa ku leeyahay weliba.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis laac.
Waa tahay, barnaamijkeeni baynu kusii dhex jirnaa hibada fanka iyo Horn Cable TV. Caawa waa wareeg adag oo lagu kala baxayo. Aanu yeedha tartamaha xiga, waa Maxamed Xasan. Barnaamijkan shirkadaha nagala qayb qaatay ee Lis iyo weliba shirkadda internetka iyo weliba shirkadda caanaha. Waa tahay, waa kugu soo dhaweynaya Maxamed.
Waan ku dhawahay walaal.
Caawa adigu waxaad ahayd qolada gabayada. Kolley kaman lagu tumi maayo, laakiin wixii laguu qiimeynaya ee wareeg kamanka u dhigma ah ee Weedhsama ayaa inoo jooga. Maxaad ku tartamaysaa? Gabayaad ku tartamaysaa caawa muxuu ka hadlayaa?
Walaal, wuxuu ka hadlayaa wadaniyadda un kolley.
Wadaniyaddu ka hadlayaa. Kolley qiimeyntiisa guddida ayaa joogta, iyagaana usoo xidhxidhay qof walba siday u qiimeyn lahaayeen. Waa tahay.
Asalaamu calaykum. Waad idin salaamay dhammaantiin marti sharaftan ka soo qayb gashay barnaamijka, guddidan qiimeynaysa dhalinyarta halkan ku tartamaysa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygan halkan kaga tartami doona caawa waxaa la yidhahdaa Saleelo. Waa gabay kolley Soomaalida uun la hadlaya. Qisadiisuna waxa ay ku timi waqtigii ay doorashadu ka dhacday dalkeennan Somaliland. Ay doorashada ka bacdi ayay dhalintan saaxiibada ahayn igu yidhaahdeen, "Niyow, dalkii waa kan yara istaagaye, wax ma ka culisay?" Dabeedna waxaan ku uhi, "Niyow, dee aniga xilligaygii lama gaadhine, rag baa imika suuqa u shidan yahay, uu ka mid yahay Warsama soo hor fadhiya imika. Marka haddee anigu waan ka yarahay," baan ku uri. Laakiinse in badanoo ay igu soo celceliyeen ayaan tixdan ka tiriyey gabaygaa. Tixdana waxaa la yidhaha Saleelo. Waan idin bilaabi doonaa. Waxay ku bilaabmaysaa: Waayada Sidiiqow kolbuu saxalku fuulaaye oo aad sagsaagtaa qorshaha talada seegtaaye, anna saaxiib waan gaabiyo waan siloonahaye, si kale isugu kay rogeen sabanka maalmooye. Waa tii canaan saayidana guudka lay sudhaye, waa tay in badan saare tidhi saydhka maansada ee seeftaydii baallaha caddayd saawir lagu sheegay salka dhigo. Sidiiqow, war baan saaka kuu waday saban weyn loona saansha gabayguna sarawqaadka iyo siiqa kama maarmo, anigana sad buu ii yihiyo suufka iyo xidhan, waana sidaa hamaankayga iyo saanta aan qabo oo surucyaaban leeyo, anigu saacad kama baqdo. Saaxiib Sidiiqoo, wakhtigu weyna saanyadeeye, Soomaali xaalkeedu waa sayma lagu hoogiyo, waa saxunaceeshoo qalbiga laga saboolowye salka dhabanka xaajada ahee sakatidee laalan, inkastoo ay silikaynaysana saanigay noqonay. Aniguna intaan suudiyow saxa qaboo noole isna suran yihiin jaallayow, saanta iyo ruuxda suugaanta dayn maayo oo waa siday tahay ee maantana haddaan saadiyo samada aan eego sifo ma laha kolley xaal adduun sabankan xaajo weysanqashada naftuunbay igu tiri subaxan maansooda dibna sadarka maansada bartaan sina u daynayna aan suuraddan dheehday iyo sidatay faalleeyo. Afartaa ma saynsaabayo siin ma ku aroorshay ma sanqadhay sidii hoobiyo erey ma seeraashay haddii aan mar kale soo rogto sumaca liishaamo inta aan sallaxo oon rakibo waa uga sana qaadi. Aar saraya haddii uu cabdow sax u shaqaynaayo oo saynta mooye haddeer sawir dameer yeeshay oo habariseetayso oo sudhato keenayska oo sacabka lagu quudiyo huubo lagu sooro oo sokeeyo inanku bida sira u laabayo sawirka aniga arkaya shacabka soo maaha. Sidiisa iyo dooxaarisho sinaha meermeerin oo laba sabuul haysato sacabka leefaysa sawirkaana aniga arkaya dunida soo maaha. Sabeen naaxday oo hawd salkii saac ka guranaysa oo sariiro waaweyn lahoo sibirtu boodhowday oo sinaha xeradeeda iyo sabada daaqaysa waxay dhan u socdaashaba dabeed lagu sadqayn doono oo baanga soofaysan iyo soorku mari doono sawirkaana aniga arko waa siraan qariyey. Sirgac baan u sheekaynayaa, qaladna ha ay saarin oo ilan sarreeyaan ahe igu sacabeeya oo haddaan sidaa yeela dhaho ama saxeexayga silbis baan ku dilayaa ninkii igu saluugaya sarkaalnimada aniga hantiyey saaka talinayo oo ugu sandheeroo dadkaba saanadana haysta sawirkaana aniga arkay inanka soo maaha. Saajaco hashuu daajiye sahanlii reerkii oo la raray beenna lagu saaray oo meel saboorina haddana madaxa loo saaray oo saloon cas lagu aadiyo saxaro loo dubay oo saloon cas lagu aadiyo saxaro loo dubay sawirkaana aniga arkay talada soo maaha. Sodohaan iimaan lahayn sinana doonaysa laamigana salaafiyeynayso laafiya kala saydhi oo suldhuqa oo qaawanoo siidhigan haysa sawirkaana aniga arko waa siraan qariyey.
Saajicu hashuu daajiye seexashada u diiday ee aawadeed soodhka iyo sigayey duulaanku kolkii uu sidkeedii go'e sugayna uun foosha uu siyaasi beecinahayo sayladaha taagay oo sanaati shilimaahan yari kaga simaadayo sawirkaana aniga arkay soo carrada maaha. Sifo indho yaalla saabkoodii oo sawir ahaan muuqda misna siriray oo suuxay oo suulay aragoodii sawirkaana aniga arkay sow sharciga maaha. Sifo qurux leh, sawd lagu qanciyo, suurad qara weyn leh, yartii sidatay ee looga hadhay sawrac lagu sheego, Soomaaliduna isku leynaysay, ragiisa seegsiisay oo nacas la siiyo nin xumibogow salaaxayo sumcaddiina kaga dheelayo silic la ooyeysa sawirkaana aniga arko waa siran qariyay. Afartaa ma siinsaabayo siin ma ku arooshay ma sanqaray sidii hoobiyo erey ma seeraashay haddii aan mar kale soo rogto sumuca liishaamo inta aan sallaxo oon rakibo uga sana qaadi. Waa duni simbiidhaha dagaal subax wacayeyna waa duni sidii loo qaldaba sudhan halkeeda iyo waa duni saacadaan fogeyn suurta loo tumeeyo waxba yaanu ila sii siqine. Waxaan ku saameelay kollay toole Soomaaliyey siiclay baa tahay haddaad diiday Soomaaliyey samaha ee xaysta ood saydha dakanii horiyo saamax kari weyday ood saxan wadaag diidaysaan soor ku wada ceesha subaacii ku cunilaa bulshooy wuu sanqarhayaaye imikaabuu soongiyo nin xume kuu sanqanayaaye saleelada ku noolo bulshooy saadan baad garana saleelada ku noolo bulshooy saadan baad garana. Aad baad mahadsantay.
Waa tahay Maxamed, kolley weersamaa jooga iyo weliba fanaaniinta iyaga laftirkooda ereyada kuwa qaadaa, laakiin sina waad u yartahay, sina sodohda waad u caaysay, ma maxaa jiray?
Maya walaalay, maan caayin sodaha maan caayine, laakiin sida adigu waa Waa sawir aan soo qaaday oonoo dee adigu waxbaan uga jeedaa, laakiin sodohdii caadiga ahayd dee maaha.
Wax maad ka aragtay adigu? Markaa siduu kusoo galay sawirkaa sodohdu?
Ya.
Siduu kusoo galay?
Adigu intii fahantayna waa alxamdulilah, intii aan fahminna rabbil caalamiin saa ku
Adigu marka aaraartaad usoo qaaatay maxay ahayd?
Ya.
Aaraartaad usoo qaaatay maxay ahayd? Maxaad uga dan lahayd?
Sodohda?
Haa.
Dee ma sheegayo imika, laakiin adigu dee sodohda xishoodka.
Waa tahay, guddidaan kugu celinayaa, iyaga ayaa go-aan ka gaari doonaa. Aniguna kolley guul baa idiin rajeynayaa mar kasta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaagii igu celi.
Maxamed Xasan Nuur.
Maxamed, imise jir baa tahay Maxamed? Oo habeenkii horena waan ku weydiiyo qalbica maan leeyahay anigu iyo
Madiga days hawla igu soo socda ayaana iga noqonay.
Habluhu kuwa yarar bay ka helaan be waxbaa ka xishoonay.
Waxaan ahay 19 jir.
19 jir. Ilaa xad gabaygaagu 19 jir uu ka wen yahay. Muxuu ahaayey anigu haa iyo bar baan ku hayaa. Kalsoonidaada saad gabayga u xafisan tahay iyo ereyadaaduba iyo humaagga aad samaysay iyo sidaad u sogordohday intuba way deeqeen. 100% haa baan ku hayaa anigu.
Aad baad mahadsan.
Ilaa xadna waan ku hambalyeynaya, halkaa ka wadna waan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale.
Maxamed, gabayga ma isagaa samaystay, ma adigaa samaystay horta?
De kolley haye wax la isu sameeyey lamaan imaadan meesha.
Waay.
Anaan baa sameeyey.
Maxamed waa kii saddexaad uu kaga qayb galo. Kii ugu horreeyey hooyadu ahaa baan jecelahay.
Aabbaha.
Aabbaha, haa, ood naga eexatee wallaahi, arrintaa iyada. Kii labaadna malaa jacayl buu ahaa. Kanina maanta waxa weeyaan waa siyaasad Soomaalida lagula hadlayaa. Maaha fiimay saad u fahantay sodoh iyo waxaa maaha. Waxa weeyaanuun waa aniga qudhayda ayaa meelaha qaar aan fahmaynin, laakiin haddana isma laha da'diisa iyo gabaygiisu, waayo ereyadu tirinayo waxa weeyaan ereyo dhintay buu qaarkood dib u soo nooleeyey. Marka yaanay sodohda kaaga dhigin Fahiimay, waxaan ku leeyahay haa baan kuu hayaa, halkaa ka wad.
Qaybta dumarnimadunba aniga qaado gabayga dhanaaba soddon markaan ka maqlaan kala soo dhex baxay.
Faalladii iyo waxyaa waxaan ku idhi faallayntii waa la dhameeyey, waa laiga horreeyey, ku raagi maayo aniga lafteeda haa baan u haya.
Waata.
Maxamed, anu waxaan la yaabay, waxaad moodaa makiinad markuu hadlayey saacad baan saa u eegaya anugu haa baan ku raacay anuguna.
Dee anigu waxba ka garan maayo gabaye, laakiin dee haa.
Waa tahay, guul baan kuu rajaynayaa Maxamed. Kolley labadii qof ee ugu horreeyay barnaamijka hadday guulaysteen, malaha guusha saasuba u soconaysaa waan isiri caawa. Tartamaha xiga aanu yeedho waa Ibraahim Saleebaan. Waan ku soo dhaweynayaa Ibraahim. Ibraahim, waan kugu soo dhaweynayaa.
Waan dhawaay Fiime Muuse.
Dabcan Ibraahim habeenka horta tartanka uu gelayo wuxuu ka yimaadaa Arabsiyo, marka uu tartanku dhammaadana wuxuu ku noqdaa isla Arabsiyo. Xiisaha uu qaba darteed aad baan ugu mahad celinaya. Maxaad ku tartamaysaa caawa?
Hees Axmed Mooge Liibaan, Damac.
Maxaad rajaynaysaa caawa?
Caawa guul inaan la hoydaan rajaynaya.
Waa tahay, aniguna guul baan kuu rajaynaya. Aad baad mahadsan tahay.
Damaaq jacay dad israba warkood ka daadaji, waxay ugu darnay markii aan dullimi tan dunida rabay. Aan damaaq jacay dad israba warkood ka daadaji, waxay ugu darnay markii aan dullimi tan dunida rabay. Iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, shawraaxa damacdayo durba garayski furato sii daysa timihii. Iyadoo raaxa damacdayo durba garayski furato sii daysa timihii. Aan isidhimadaysa mise waa dugsiise, dibnaha maysa saartaan yaa dookhuu heli jiray. Dado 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 maxaad ku tahay?
Ibrahim, waa runta iskaalkaa qaldanaa. Hadda iskaalka waa saxdeen, Saarahana saxday. Maaragtay abwaanada waxa weeyaan dee maamadii fanka, ma fahantay? Waa kugu dhacayaa Saar hadalkaas.
Iskaalka ma qaldanay, waa halkii inan buu ka qaadayay dominora lena kan, laakiin iminka waxaanu raacnaa annaga codkiisa, waanu ku saxan yahay. Konjer baan haa ku leeyahay.
Waa tahay, Cumar iyo Sahre.
Anigu kolley haadii horeen taagnaa baan taaganahay.
Anigana xaqiisii wuu iga helay, haabaan siinaya, sababtoo ah waxa weeyaan dee waa in ilmaha la ogaado halka ugu fiican uu ka heesayo. Qofna qof la toon maaha, qofna qof la cod maaha. Marka muhiimaddu waa in la helo halkuu ka heesayo qofka tartamaha ah si uu xaqiisa u helo. Haabaan adiga hesha.
Ibrahim, shan haabaad caawa la carraabaysaa, anna haabaan ku hayaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay, guul baan kuu rajaynayaa. Waa tahay, barnaamijkeenii baynu kusii dhex jirnaa hibada fanka iyo Horn Cable TV. Waxaan u mahad celinayaa tiimka Horn Cable TV ee barnaamijka sida hagar la-aanta ah mar kasta ugu qabanaya, ee shirkadaha nagala qayb qaatay Som Cable, Lis, tiimka Horn Cable oo halkan ku dhan. Aanu yeedho tartamaha xiga, Nawaal Maxamed baan u yeedhayaa. Ee kamaramaanada quruxda badan leh, Gahayryare, Injineer Maxamed Mawliid, Injineer Duwaan Xuseen Yuusuf, ee tiimka suuqgeynta Horn Cable TV, Hodan aan idhaahda Maxamed Dhego Kristan oo ka mid ah isaguna tiimka Horn Cable, islamarkaana ah bare afka Soomaaliga ku bara dadka aan garanayn isagoo. Caawa maxaad rajaynaysaa?
Kolay guuliyo gardaro, guuliyo guuldarro baa insha Allah, laakiin guul baan rajaynaya.
Maxaad ku tartamaysaa caawa?
Heesta Marjal Marsal qaadayso.
Ee tidhaahda?
Waan ku daaray.
Waa tahay, adiga waxaa idiin kala baxayaa Marduuf iyo weliba Cabdi oo idiin tumaya darbuugadda. Maxamed Xaaji isaguna wuxuu inoo tumayaa organka. Waa tahay.
Rugtahaad ku nooshahay wadabada kuriiqmo reeraanka jabaye. Inuu ruculiya horad kugu raadsayaniguyo rugtahaad ku nooshahay wadabada kuriiqmo riciraanka jabaye.
Qofka waxaa la toostoosin karaa ama wax loo sheegi karaa markuu teembada haysto. Marka Nawaal xagga teembada ma haysato, marka waana muhiim, waa waxa ugu muhiimsan ee qof fanaani ka dhaqaaqi karo waa teembada inuu qofku haysto. Nawaal waa for tembo, marka Nawaal waa maya.
Aniga lafteedu saara fikirkaas waa la qabaa. Waxa weeyaan qofka halka ugu horeysa ee muhiimaddu leedahay, qofka codkiisu normal ha ahaado amba ha cod macaanaado amba codkiisu ha xumaado, waxa weeyaan waa teembada. Teembadii qofkii haddaanu meel laba ka haysan, kolba meesha doona ka gelayo, waa zero. Marka aniguna mayaan u hayaa.
Nawaad inaad naxday baa suuragala, laakiinse teembadii wixii Soomaalidu odhan jirtay jaantii ayaanad haba yaraatee raaci weydey. Codkaagiina wuxuu noqday kolba meel buu maray, afar direction oo kala duwan buu ka kala yimi. Kolkaa waad soo dadaali doontaa, aniguna mayaan ku hayaa.
Waa sidoo kale un, waa maya.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis laac.
Waa tahay, tartamaha xiga ayaanu yeedhanaa barnaamijkeeni hibada fanka iyo Horn Cable TV baynu kusii guda jirnaa. Waa Xamse Cabdirashiid. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka hibada fanka iyo Horn Cable TV, Xamse.
Waan ku dhawahay walaal, aad iyo aad baan u
Maxaad rajeynaysaa caawa?
Caawa guul baan rajeynayaa, inkastoo xaaladdan igu cusub tahay.
Haye, weligaa ma ku heestay?
May, weli kuma heesin.
Haha, heestaad ku tartamaysaa?
Nabar Caashaq, heesta uu qaado Shay Mire.
Waaye, guul baan kuu rajeynaya. Waxaa idin kala baxaya adiga iyo weliba Cabdi Nuur oo inoo tumaya boongada, Marduuf oo kamanka inoo tumaya iyo weliba Maxamed Xaaji oo organka inoo.
Muxuu nabaar kacaashaqo ii geystay naafadanayahoy. Muxuu nabaar kacaashaqo ii geystay naafadanayahoy. Oo nugubta hooyo naxariista aabiyo ifka gacaal.
Waa tahay, haye Cabdi.
Dabcan guddida waxay u aragtaa keligee maaha, ninkana teembadii buu ka hadhayaa, cod walaase waa leeyahay. Anu waxaan u hayaa maya.
Dee heestii oo socotaa baan joojinay be baa yaalla, yani xagga teembada.
Kusoo dadaal haddii aan la idhaahdo mayaan ku hayaana.
Aniga fikirkayga waxa weeye horta lambar one waa teembada. Marka labaad heeska laftiisa marba meesha doonuu ka gelayaa, laxankii xataa ma saxna, si qaldan buu u wada qaadaya. Marka anna mayaan u hayaa.
Kolley hadday saddex maraysa dee waxaanu nidhaahnaa waa ku biiri uun, anna mayaanu hayaa.
Xamse, balaayo kale ma jirto, waxba ha niyad jabin, waxna ha u arkin, waxaan wax weyn maaha. Teembada la soo qabso, waayo heestu dee jiibtan iyo jaantan unbay heestu ku socotaaba. Kolka haddaad jaantii ka dhacdo, codkiina wuxuu noqonayaa wax si friiliya isaga soconaya. Kolkaa intaasaad kusoo dadaalaysaa.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis laac.
Waa tahay dee kolley waa guul iyo guul darro. Waxaa halkaa loo soo istaago dhowr iyo 30 qof bay kasoo bilaabato, halkaasii maraysaa. Qof kastaana inuu guulaysto isaga ayay ku xidhan tahay. Aanu yeedha tartamaha xiga, waa Nimcasaga. Nimcasaga. Nimcasaga, waan kugu soo dhaweynayaa hibada fanka iyo Horn Cable TV.
Waan ku dhowahay.
Caawa maxaad ku tartamaysaa?
Hees uun baan ku tartamaya.
Yaa qaado?
Xaliima Khaliif Cumar Magool.
Waat adiga waxaa idiin kala baxayaa guddida. Hayehe.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo mudheegi feedhaha. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo mudheegi feedhaha. Dabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Dabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Xinjiraan isdhalan roogin, midabkeedu dhiil yahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay? Xinjiraan isdhalan roogin, midabkeedu dhiil yahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay? Labo ma isdhansiiyeen sida dhayda xoolaha, dhadhan ma u wadaageen?
Waa tahay Nimco Sagal, horta Marduuf isagoo tumayuba kacay. Ee adiga kacaa kaa bilaabayaa, haye.
Hadalku lama wadwadade, waxa muuqdaa macaan soo maha?
Haye.
Way muuqataa baan ku anigu haa iyo haa iyo haa ma wada haa.
Maxaad ku dooratay? Maxaad ku dooratay?
Ya.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay horta cod macaani kow oo aad moodo Xaliimo Khaliif. Waxa weeyaan nodkeedii bay weliba ka heesaysaa wallaahi.
Waay.
Been kuu sheegi maayo, foorsebana may gelin. Kaale arag dee sidaanu anagu doonaynay bay samaysay inantu. Waanay ku saxan tahay.
Cabdinuur.
Runtii halkay ka soo gashay waa meel aad u qabo, waan ku seexday anugu.
Haye.
Haa baan ku tiray.
Waa tahay, aan ku celiyo Cumar Shabeel.
Haa, waxa weeye horta aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay Nimca Sagal. Waxa weeye teembada iyo kalsoonida ay ku qaadayso heeska iyo cod ahaan waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. In yar keliya jawaabaha iyo dhextaallada un baanay fahansanayn. Intaasna kusoo dadaal baan leenahay heeska aad qaadayso, dhextaalka dhammaadkiisa iyo jawaabaha ku jira qaabka, laakiin teemba 100% haa baan u hayaa.
Sahra Halgan.
Nimcoy, su-aal baan ku weydiinaya. Markii kugu horreysay aad kaman iyo ku heestaan, Cumar Shabeel wixiisa waxba kama jiraan. Marka fanka marmarka qaar baad soonaysa waxaad usoo gashay waa wax qurux badan. Marka dadkaasoo kale aragto waad ku dhiiranaysaa inaad mar walba tartan samayso. Nimco, waxaan leenahay hambalya baan ku leenahay, haa.
Abwaan Weersame.
Nimco.
Hee.
Dee waxaa soo fanaaniinaya imika isku kaa raacday, laakiin saan waxaan kuugu darayaa weliba adigu mujtamacaad u heesisa waad u egtay.
Waa mahadsantahay.
Fanaanku wuxuu moodaa inuu timaha soo qaawiyo uu dharka soo dhigo inay tahay caadi, laakiin se aduu mujtamacii aad u heesaysay baad weliba u eg tahay.
Waa mahadsantahay.
Congratulation, weliba waan ku hambalyeynayaa. Haa kalena waan ku hayaa, shan haabaad la carraabaysa adna.
Aad baad mahadsantahay, hambali ayaan leeyahay Nimco Sagal.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis laac.